بسم الله الرحمن الرحيم.
Kadib markii la garwaaqsaday la islana meeldhigay in Soomaaliya ay u baahan tahay in si guud dalka looga xoreeyo khawaarijta, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuudna uu ku dhawaaqay howlgal lagu ciribtirayo kooxahaas, ayaa waxaa si guud dalka kaga bilowday howlgal baaxad leh oo ay ka wada qayb qaadanayaan dhammaan ciidanka qaranka qaybahooda kala duwan, iyagoo cadowga ku beegsanaya gobollada dalka ilaa caasimadda Soomaaliya. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA oo kaalinta ugu muhiimsan ka qaadanaysa dagaalka lagu ciribtirayo khawaarijta ayaa taliyaheeda Mudane Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe wuxuu faray saraakiisha iyo askarta hay-adda NISA inay buuxiyaan kaalintooda dagaalka, muujiyaanna waxqabad dhab ah oo ay ku diirsadaan bulshada Soomaaliyeed. Wixii markaas ka dambeeyey waxaa gacmaha NISA sida cayayaan ku daadanaya dabka ugu soo hoobtay xubno horjoogayaal iyo askar muhiim u ahaa khawaarijta, kuwaasoo ay adkayd helitaankooda ku dhex milankooda bulshada iyo isqarintooda awgeed, muddo sannadahana hogaaminaya weerarada qaraxyada ee lagu beegsanayo goobaha isu imaatinka shacabka sida maqaaxida Lul Yemani, Beach View, xeebta Liido, Biral Beach, Top Cafe iyo maqaaxida Iskool Bulisiya. Waxaana intaa u sii dheer daabulista maleeshiyaadka geysta weerarada ee ka indhahowdan magaalada iyo kala gudbinta jaakadaha ay khawaarijta ku fuliyaan weerarada naftood halligayaasha, iyadoo ay buuxdhaaf noqdeen xabsiyada lagu hayo shabakaadkii xasiloonnida u diiday ummaddeenna Soomaaliyeed. Waxaanse ka xulannay laba ka mida ragga ugu halista yaraa dhanka dembiyada ay geysteen marka loo eego kuwa xabsiyada ku jira ee aan barnaamijyada ka soo wadno.
Magacaygu waa Cabdixamiid Cabdulaahi oo afgarashiisu tahay Eeman Yaasir Maxamed. Waxaa ka tirsanaa maktabka ishaadiinta ee ka howlgala gobolka Banaadir. Waxaa ku biiray 2021-da.
Dhagarqabe Cabdixamiid Cabdilaahi oo magacyadiisa afgarashadana ay kala yihiin Ayman, Yaasir iyo Maxamed, waa 20 sano jir yaraantiisii ku biiray khawaarijta. Waxa uu isagoo da'daas jira ka halis weynaa filashada caadiga ah qof 20 jir isagoo kale ah. Sannaddii 2021 ayuu deegaanka Kunyabarrow kaga biiray khawaarijta kadib markii uu ku tashkiiliyey dhagarqabe ka mid ahaa xubnaha firfircoon ee kooxdaas. Cabdixamiid wuxuu bilowgiisii ahaa nin ay khawaarijta u arkayeen inuu yeelan karo muhiimad gaara, sababtoo ah wuxuu qaatay tababarro isxixiga oo dhanka sirdoonka iyo ku dhex milanka bulshada ah. Ha inooga sheekeeyo sida ay ku bilaabantay tashkiilintiisa iyo tababaradiisa waxay ku saabsanaayeen.
Duruus amni iyo hubka fudud soo bartay. Kadib jamhada lagu wareejiyey. Waxaa la soo joogay muddo 7 bilood oo Shabeellada Hoose Mubaarak ah. Inta jabhadda xarbi xisaabaad ka qayb qaatay oo ilaa laba gaarayo oo dhiigle iyo Bariire iyo dagaal kale oo weyn oo xasmin ah oo ka dhacay Sabiib. Kadib markaa jamhadda aa soo qaatay 7 bilood, Kuwin Baro oo soo laabtay. Kuwinya muddo iska jooga. Kadib haddana dooro waxaa qaatay oo amni ah oo ka dhacday Buulfullay agaarkeeda. Ayadana duruus amni iyo caskari iyo hubka fudud leh waa. Kadib Kuwinya soo laabtay, haddana Kuwinya muddo joogay, fasaxa uu joogay. Kadib dooro kale oo waxaa qaatay 2 toddobaad soconaysay oo ka dhacday Kuwin Barow, duruus amni ka soo qaatay ayadana. Kadib fasax haddana Kuwinya la joogay dhowr bil camal. Kadib dooro kale waxaa qaatay amni ah.
Kadib markay khawaarijta qaybtooda qaraxyada ku qanceen dhiiranaanta Cabdixamiid kuna kalsoonaadeen, ayay go'aansadeen inay u soo diraan Muqdisho. Isagoo qaba dardaaranka ah inuu si deggan uga howlgalo magaalada Muqdisho ayuu gaari u soo raacay magaalada. Dhagarqabahan oo muuqiisa iyo shaqadiisa ay kala wen yihiin wuxuu markiiba bilaabay sahaminta goobo ay isugu yimaadaan bulshada.
Xamar waxaa ku imaaday 23-ka dhammaadkeeda. Waxaa laga soo wareejiyey Guuleed oo Guuleed waa yar haysto amniga gobolka Banaadir. Asaa laga soo wareejiyey. Marka ugu horeysaa kulanay Kuwin Barow isku aragnay ka kulanay. Waxuu dhahay waxaa ka howlgalanaa gobolka Muqdisho, tina waa weyn tahay, xaaladeeda iska dhib badan, inaad ku sabarto ka howlgashaa laga rabaa camal. Xamar imaaday, waxaa kusoo degay qaraabadeeda. Kadib magaalka cabar ka joogay, magaalka joogiisa iskala qabsaday.
Kadib baa shaqo bilaabay.
Wuxuu bilaabay shaqooyin uu ka ahaa go'aamiyaha ugu dambeeya iyo bixiyaha amarka fulinta qaraxyada, oo wuxuu shaqadaas kaga sarreeyey rag da' ahaan ka weynaa laakiin kala tirsanaa shabakadaha qaraxyada ee ku jira gacanta NISA. Waxaa ka mid ahaa raggaas Xuseen Cabdinuur Maxamed. Waa dhagarqabe mar soo noqday askari dowladeed, u shaqaynayay qaranka, noqdayna macallin iskuul, ka shaqeeyey hay-ad samafal, wax ku bartay dalka dibaddiisa, haystana shahaado jaamacadeed. Balse wuxuu ku dhacay dabinnada khawaarijta, isagoo qaatay go'aanka inuu khiyaameeyo qarankiisa iyo ummaddiisa, lana shaqo bilaabay khawaarijta. Marka hore, waa kuma Xuseen? Isaga ayaa iska warramaya.
Magacay Xuseen Cabdinuur Maxamed, waxaan deganahay degmada Xamar Jajab. Taariikhdan dhashay, waxaan dhashay 1988-dii, tuulo la yiraahdo Kurumbuut aan ku dhashay oo 15 kilomitir u jirta degmada Qansax Dheere. Ciidan ahaa 2009-kii marka dugsi sare aan dhammaynay aan aadnay, waxaan tagnay hal sano aan ku maqnayn, waa soo noqonay. Markii waddanka aan imaanay 2010-kii dabayaaqadeedan imaanay. Kadib 2011-kii aan dhashay. Waxaan go'aansaday marka inaan jaamacaddii aan sii bilaabo. Marka waddanka markaasi laiskuma wadi karin iyadoo ciidan yahay iyo iyadoo jaamacaddii laiskuma wadi karin. Kadib waxaan is dhahay inaan joojiyo oo tii waxbarashada jaamacadda aan bilaabo. Sidii aan jaamacaddii aan ku bilaabay. Kadib jaamacaddii markaan bilaabay, waxaan iska ahaa macallin iskuul oo gelinka dambe, marmarna gelinka hore intaan part timeka aan usii wareegin, part time aan u wareegay. Kadib aan labadii gelin macallin iskuul aan iska noqday. Kadib waxaan noqday booskan gabadha aa la igu sii bedelay 2014-kii bishii April.
Markuu ka soo laabtay waxbarasho dalka dibaddiisa ah, soona qaatay shahaadada heerka labaad, kana shaqaynayay mid ka mid ah wasaaradaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa waxaa la soo xiriiray rag ka tirsanaa khawaarijta oo ay horey u dhex martay shaqo ay ku dhibaataynayeen bulshada. Markan looma soo bandhigin Xuseen fulinta qaraxyada, balse waxaa shaqadiisii u horraysay ay u igmadeen dhanka la socodka dhaqdhaqaaqa social mediaha.
Bay waxay soo waceen bishii lixaad ama lay soo waceen. Kadib waxaana ugu dhaheen, waxay ugu dhaheen inaad nala shaqaysid aan kaa rabnaa. Maanan aqoon qofku yahay si fiican, aqoon fuula uma lihi, waxuu yahay ma aanan ogeyn. Kadib waxaan ku dhahay, de hortiyaa tahay. Xilli uu isoo wacayeen xilli meel oo iska xaflad iyo meel aan ka qayb qaatay, habeenkii 5 saac iyo bar oo kale ay ahayd markii la isoo wacayay, anigoo hurdo hurdo igu jirto ay ahayd. Kadib waxaan ku dhahay, maxaa la yidhaahdaa, hadda hurdo ay haysay, subxii bal aan is soo wacno. Kulley nambarka maana noqon markaas, nambarka waan iska qabtay. Anigoo sidii ay tahay subxii ay soo waceen anigoo shaqada joogo. Kadib aan abbaaraan la hadlay, waxaan ku dhahay hadda go'aan inaad nala shaqaysadaan ka rabna, waxaasaan rabnaa. Markaas wuxuu igu dhahay waxaan rabnaa, wuu yidhi, social media wixii akhbaara iyo wixii oo lasoo dhigay iyo wixii xaflad hadday jiraan iyo shirar hadday jiraan, waxaas baan u baahanahay. Kadib waxaan ku dhahay bis okay, waa kasoo fikiraa aan ku dhahay. Muddo kadib, aday bil iyo 15 beri oo kale meelaas, 15 beri ilaa bil intuu dhexays kadib way igu soo noqday, maxaa kasoo fikirtay? Waxaan ku dhahay haddii saas le ay tahay oo social media waxay tahay le ay tahay, waxaan dhahay diyaar waay. Okay uu dhahay. Sidii yaan marka social mediaha oo wixii lasoo dhigo, wixii akhbaar ah aan 19-kii, 18-kii dabayaaqadeedii aan ugu bilaabay, 18 dabayaaqadeedii iyo 19 iyo 20 intaas aan ugu warramaya.
Sannadii 2022 ayay khawaarijta Al-Shabaab ku soo wareejiyeen Xuseen qaybta qaraxyada, isagoo bilaabay sahaminta goobo isu imaatinka bulshada ah. Maqaayadda Luul Yemani waxay ahayd shaqadiisii ugu horraysay ee daadinta dhiigga shacabka. Haddaba muxuu ahaa doorkii uu ku lahaa weerarkii ay khawaarijta ku beegsadeen maqaayaddaas?
Luul Yemani waxay ahayd xilli oo maxaa la yidhahdaa, duhur ah aan tagay oo galabtii amalaan tagay. Kadib wuxuu yidhi meeshaas isoo fiiri, uu dhahay bis Luul Yemani.
Meelee ka fiirinay marka?
Maanaa jawigeeda iyo dadka jooga iyo waxaas bis markaas.
Amni ahaan ku fiirinay?
Amni ahaan ma fiirinayn oo amni ahaan iguma dirin, intaas bis weydiinaya bis. Maalintaas waan tagay, waa soo fiiriyey. Kadib jawigeeda iska caadiga ahaa, waxaan ku dhahay dad saas ah oo joogo ma lahanaan dhahay. Kadib isbuuc kadib Waxna ka dhaceen marka hal maalin ayayd markuu ii diray.
Ma laaban adiga?
May, kuma noqon. Halkaas mar lan tagay, ani kuma noqon. Meeshuu ii diray hal malaan tagaa, kadib ma ku noqonaynin.
Labadan dhagarqabe ee muuqaalkeenna aan ku baahinayno waxay markan wadaagayaan shaqooyin kolkii hore uu midba goonigiisu qaban jiray, laakiin la qarinayo is-araggooda. Xuseen waxay khawaarijta u dirsadeen sahaaminta xeebta Liido, gaar ahaan weeraradii dhiigga badan ay ku daateen ee maqaayadaha Pearl Beach iyo Beach View. Sahamintiisa kadib waxaa kaga dambayn doona shaqada Cabdixamiid oo noqonaya ninkii geyn lahaa naftoodhaligayaasha, rakibaha jaakadaha qarxaya iyo saxiixa ugu dambeeya ee amraya fulinta weerarka. Mid weliba kaalin khaasa ayuu ku lahaa, laakiin kala waqti ahay.
Anigoo joogo Liido uu mar isoo wacay, taleefonka banaanku iska yaalay oo dabaala ku jiray, ana kama qabanay. Xilli dambe markaan soo baxay aan arkay, waa ka daba baxay. Inta joogtaa wuu dhahay, Liidan jooga. Liid ma joogtaa? Maxaa ka cusub uu dhahay. Marka waxaan dhahay maanta Jamco waaye, kuley dabaal la isugu imaada, dadka xaafadda iyo ilmaha iyo caruurta iyo dadka oo dhan waa iska wada joogaan, marka dabaashaas aan iskaga jooga uu dhahay. Markaas wuxuu yidhi horey uu soo maray Pearl Beach soo maray. Kadib waxaan dhahay jawiga caadi waa, wax oo ziyaada oo problem ah kama jiraan, waa dadka caadi iska qaxweynaya jooga.
Beach View waa gashay marka?
Beach View way dambeysaa, way dambeysaa taas.
Pearl Beach taa hore.
Ha horeyso.
Marka Pearl Beach hadda intuu ku diraa markaan?
Markaas Pearl Beach uu diraay. Markaas wuxuu yidhi soo fiiri uu dhahay, meeshii horey uu soo mar. Meeshiaan hore u soo maray oo soo fiiriyey. Kadib waxaan ku dhahay dad saas ah ma joogaan oo jamceen waa iska tahay, laakiin hadda kadib wixii imaanay ma aqaan, laakiin hadda jawigeeda caadi waan dhahay, waa iska soo baxay taas. Jimcihii xigtay oday isbuuc dhexdiis hal maalin kale isagana wuxuu ii diray Pearl Beach, wuxuu ii diray Beach View iyo anigoo joogo haddana soo maray. Waxaan ku dhahay, wuxuu i weydiiyey jawigeeda iyo dadka joogo iyo siyaasiyiin iyo odayaal iyo dad iyo waxay joogo oo i weydiiyey. Waxaan ku dhahay dad saas ah ma joogan, waxaan dhahay, laakiin banaanka xeebta iyo dhulkaas dadka iska soo dalxiis tagay oo galabtii iska soo baashal tagay.
Barxadda la buuxaa dhahday.
Barxaddaas bisa la iska joogaan dhahay, wax oo hadda ziyaada ah kama taagnaan ku dhahay marka.
Liido ayaan dhowr habeena tagay, istilaaca ka ahaa, raggana waa geeyey, aa soo tusay Beach View laftirkiisa, hotelka iyo xaaladiisa gudaha waa isla galnay, waa kasoo caweynay. Haka yar isqarxinaya geeyey. Ada laba qof aa geeyey, hal qof aa laakiin laba qof aa geeyey, hal qof aa laakiin isku qarxiyey, kan kale uu baaqday. Barxadda doorka ku lahaa waxaa ahaa markii meesha ay imaanay oo wixii sirka oo watay meesha hore u yaqaan, hore u soo tusiyey meesha waa tasaa dhahay, iridaas doorkaad iridaas waaye, iridaas ku qoran tahay camal. Asigana uu ogaa in mid ku qoran yahay, waa la soo wacay, waa loo sheegay meesha lagu tusiyey, meesha waa mataqaanadu haa. Kadib aday agaaro 4 saac 3 saac meelahaas aan ka tagay, isagoo meesha joogo oo yaqaano ugu taga meesha.
Markii ay dhiig badan ku soo daadiyeen barxadda xeebta Liido, sidoo kalena ay weerar ka fuliyeen hotelka Beach View, ayay go'aansadeen khawaarijta inay ka faa'iidaystaan firfircoonida labadan dhagarqabe, iyagoo markiiba sahaamin ku bilaabay maqaayadda Top Cafe. Xuseen kaalintiisa waxay ahayd sahaaminta ugu horraysa, halka Cabdixamiidna uu lahaa tan u dambaysa iyo amarka fulinta.
May, Top Cafe koodii anigoo iska aaday oo eridaas waxaan iska lahaa dhinaca waxaan ka imaaday gadaal salxa oo dhinacaasa ka imaaday oo luuqa dabaqa dheerka agtiisa salxaas iskaga imaaday. Kadib inta joogta waa dhahay meeshaas jooga. Kadib wuxuu yidhi niyo Top Cafe hore igu soo mar. Top Cafe aan soo maray. Markaas waxaan ku dhahay caadi waayo, waxaan dhahay dad saas ah markaas maba jooginba. Kadib saas mi ahaa, dad saas ma jooga mi ahaa, jawigeedii caadi lema ahaa. Kadib usbuuc kadib haddana marka wax ka dhaceen, marka meelihii oo uu ii diray oo wax ka dhaceen meeshaas walaa.
Top Cafe waxaa ku lahaa doorka adi istilaacad aa ka ahayd Top Cafe. Habeenkii wax dhacayeen inay wax ka dhex rabaan lama soo sheegin. Top Cafe tagaa la dhahay, xaaladdeeda soo qiimeey. Markii lagu soo wacan yaa lagu weynin, ha mashquulin camal. Markii lagu soo wacan yaa lagu weynin, ha mashquulin calaashaan. Aniga gudaha maqaayadda ku jiray, waa la soo wacay, meesha xaaladeed ka waran, meesha saas saas waa la joogaa, dad badanaa joogo, ciyaaraha laga bilaabay, ciyaaraha socdaan, saxmadeeda saa'id waaye. Aa sheegay. Kabacdi soo wacay, wuxuu yidhi soo baxa. Markaa soo baxay si socdana joogaa maqlaan.
Xuseen iyo Cabdixamiid weli muuqaal ahaan isuma arkin, haddana shaqooyin isku mid ah ayay u qabanayeen khawaarijta. Laakiin markan waxay go'aansadeen inay shaqo wadaag noqdaan, iyagoo ka faa'iidaysanaya khibradda Xuseen iyo ka mid ahaanshiyihiisa hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya.
Wicitaan uu Xuseen ka helay horjoogihiisa ayaa lagu amray inuu kaxeeyo Cabdixamiid, geeyana Iskool Bulisiya, soona tuso goobta hadafka u ah. Shaah iyo sheeko ay ku lifaaqnayd cayimidda halka ay toos u beegsanayaan kadib, waxaa doorka shaqada qaraxa iyo muhiimaddeeda la wareegay Cabdixamiid oo soo kaxeeyey naftiyahaligaha una rakibay jaakadii qaraxa.
Iskool Bulisiya anigoo shaqada xaafadda shaqada ka tagayo, xaafadda joogo, uu isoo wacay. Inta joogtaa, wuu dhahay. Xaafaddan joogaan, wuu dhahay. Xaafadda ma joogtaa? Haa, okay, dhib ma lahan, wuxuu dhahay. Marka Iskool Bulisiya yar inaad israacdaanoo aad kusoo shaahdaan aan rabaa, wuu dhahay. Diyaar waan dhahay. Yarka inta joogaan dhahay, isaga kusoo wacay, uu dhahay. Call uu ii geliyey, macnaha hataa isaga nambarkiisa isaga ima siinin, call uu ii soo geliyey. Kadib isgoyska Dalsan wuu soo istaagay yarka, meeshaan iska raacnay yarka, meeshaan tagnay, shaahan soo cabnay oo abaaraan isku soo baashanay. Kadib waa soo kala tagnay. Usbuuc kadib aa iidana wax ka dhaceen.
Marka hore aniga ma aqoon meesha, waa la geeyey.
Yaa ku geeyey?
Yar lagu magacaabo Xuseen oo ka tirsan wasaaradda maaliyadda ayaa geeyey. Way soo tusiyey, wuxuu yidhi meeshan saraakiilaa joogto, boolis waaye meesha waa tanaa. Hal maraa lasoo baray, halkii maraa aniga kusoo bartay. Kadib ani hal qof aa geeyey, waa soo tusiyey meesha hadafkaada meeshan waaye, nimankaasaa ku qoran tahay, saraakiil waaye, boolis waaye, iska bar camal. Anigana waa soo baray, waa soo celiyey. Kadib maalin kale si iyo wixiisa soo qaaday qaraxiisa kuma xirnayn markaas. Markii iskool jakabointka laga soo leexday oo kantaroolka birta meesha go-antaa soo gaaray, aa wixiis aa isugu xiray.
Adaa isku xiray?
Anaa isugu xiraa.
See isugu xiray?
Ya.
Aqoon ma u lahayd qaraxa?
Aqoona u lahaa.
Cabdixamiid, maadaama uu isaga la gaar ahaa soo qaaditaanka naftood halligayaasha, soo gelinta qaraxyada iyo rakiibitaankoodaba, waxaan hordhignay su'aal ahayd: qaabkee ayaad ku soo gelin jirtay magaalada jaakadaha qarxa?
Ceelasha laga soo qaaday.
See magaalada kusoo gelin?
Magaalada wax sahlan waa si qaabka loo soo geliyo.
Fahansi. Ii sharax.
Baasha mootaa lagu wadaa, mooto yara darawalka ah, aniga yar kaloo isqarxiro mootada waxaa saaranaha gadaal dambe. Alaabta oo jaakada waxay kusoo jirtaa mooto dambe gadaasheeda kusoo jirtaa. Checkpoint waa markii la imaado wuu fiirinaa, kursiga hore oo qaadaa, u gudbi uu kuleeyahay, saasaa lagu soo maraa.
Adigana intee kugu qarsiina ku wadaa markaas?
Ani mootada gadaasheeda dambe kursiga.
Kursiga gadaashiisa?
Aa, kursiga gadaashiisa.
Ay kugu jirtaa?
Ayay ku jirtaa.
Wax oo haddii saan loo fiiriyo la arki kara miya mise wax oo
Haddii la fiiriyo caada loo arkaa. Ilaa meesha oo isqarxi rabo meel u muuqato, meesha waa taasaa mujeedaa ama meel kale aadaa maya, meesha waa taasaa markuus ahaa saa la soo wacaa, meesha ma lagu geeyahaa mujeedaa, kadib ka tagaa lilay, aniga waa iskaga tagaa.
Remote adima taabanaysa?
Hormuudka asaa taabsanaa.
Haddii isagu taabsan waayo?
Haddii isaga taabsan waayo waa la soo wacaa. Taleefan aa ku xiran oo daaran, dabkiisa joogo, simkaar ku jiro. Hadduu asiga cabsayo amba oo meesha aadi waayo waa la soo wacaa, way qarxay kabacdi haddii la soo waco.
NISA oo adeegsanaysa aqoon sirdoon oo heer sare ah, kaashanaysana saraakiil loo tababaray cilmiga saykolojiga, ayaa shabakado badan oo ay ka mid ahaayeen labadan dhagarqabe gacanta ku soo dhigtay.
Anigoo wado mooto bajaaj waxaa gacanta igu soo dhigay hay-adda nabad sugidda ee NISA. Yar ka tirsan hay-adda NISA hadda kahor tilmaan iga hayay, lambar iyo wax dhan ma sheegahayn. Tilmaantii oo markii arkay oo waaga shakiyey sidii ugu soo wado.
Hoggaanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA waxaa ka go'an inay gacan adag ku qabanayaan cid weliba oo ka shaqaynaysa falalka amni darrada iyo argagixisada, sida ay haddaba xabsiyada ugu gurtay shabakado khalkhalgelin ka waday caasimadda dalka.